Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo inuu dib u bilaabo dhexdhexaadinta khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee la xidhiidha biyo-xidheenka GERD. Hadalkani ayaa uu Trump jeediyey xilli uu kulan la lahaa madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi, isagoo sheegay in arrinta webiga Niil ay muhiim u tahay xasiloonida gobolka. Trump waxa uu sheegay in biyaha webiga Niil ay muhiim u yihiin shacabka Masar, isla markaana uu rajeynayo in labada dal lagu gaadho heshiis waara oo ilaalinaya xuquuqda dhinac kasta. Waxa uu sidoo kale xusay inuu horey isugu dayay inuu dhexdhexaadiyo murankani u dhexeeya Itoobiya iyo Masar, isla markaana uu doonayo inuu mar kale dib u bilaabo dadaallada diblomaasiyadeed ee Trump uu ku raadinayo dhexdhexaadin u dhexaysa Masar iyo Itoobiya oo salka ku haysa khilaafka biyaha webiga Niil. Hadalka Mareykanka ayaa loo fasirtay inuu u dhow yahay mowqifka Masar, maadaama ay Qaahira muddo dheer ku adkeysanaysay in la gaadho heshiis sharci ahaan waajib ah oo nidaaminaya habka loo maamulayo biyo-xidheenka iyo sii deynta biyaha webiga Niil. Dhanka Itoobiya, dowladda Addis Ababa waxay ku celcelisay in GERD uu yahay mashruuc horumarineed oo loogu talagalay soo saarista koronto, islamarkaana uusan bartilmaameedkiisu ahayn inuu waxyeello u geysto Masar ama Suudaan. Itoobiya waxay sidoo kale ku adkeysanaysaa in mashruucu yahay xuquuq qaran oo lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo tamarta dalkeeda Itoobiya. Muranka biyo-xidheenka webiga Niil ee loo yaqaano GERD ayaa waxa uu soo bilowday sanadii 2011, markaasi oo Itoobiya ay bilowday dhismaha biyo-xidheenka weyn ee Afrika. Masar waxay sheegaysaa in in ka badan 90% biyaha ay isticmaasho ay ka hesho biyaha webiga Niil, sidaasi darteedna ay ka cabsi qabto in maamulka biyo-xidheenku uu yareeyo saamigeeda biyaha. Suudaan oo ah dalka saddexaad ee khilaafku quseeyo waxay mararka qaar taageertaa wadahadallada lagu gaadhayo heshiis, iyadoo sidoo kale muujisay walaac ku saabsan badbaadada biyo-xidheennada iyo maamulka biyaha. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in hadalka Mareykanka uu dib u soo nooleyn karo dadaallada diblomaasiyadeed ee muddooyinkii u dambeeyay hakadka galay ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Gunaanadkii, hadalka Mareykanku waxa uu muujinayaa in muranka biyo-xidheenka GERD uu weli yahay arrin muhiim u ah siyaasadda gobolka Geeska Afrika iyo Waqooyiga Afrika, isla markaana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu si dhab ah u daneynayo arrintaasi.